Howlgal ballaaran oo ka dhana kooxda Daacish ayaa weli kasii socon haya maamul goboleedka Puntland. Kooxda Daacish oo taba kala duwan adeegsanaysa ayaa inta ugu badan dhulka miinooyin gelinaysa, iyada oo maalinnimadii shalayto miino ay dhulka gelisay khasaare xooggan uu ka dhashay oo dad gaadhaya ilaa iyo 7 qof sida aan filahayo ay ku dhinteen. Sidoo kale howlgalka ayaa sii soconaya. Kooxda Daacishna waxaa kale oo ay adeegsan haysaa diyaarado. Wasiirka warfaafinta ee Puntland ayaa waxa uu sheegay in diyaarad daroonisa habeen hore ciidamada ay soo weerartay, kadibna ay qof ka dishay, ayagana ay u suurta gashay in diyaaraddaasi dhulka ay soo dhigeen. Waxaa kale Puntland ayaa maxkamad soo joojisay laba qof oo maqano ah oo si weyn looga yaqaano baraha bulshada. Maxkamadda ma aysan soo joojinine, dacwadooda ayay geeyeen. Waa Maxamed Yacquub Siyaad iyo sidoo kale nin kale oo magaciisa lagu sheegay Axmed Cali Eleeye, waxayna sheegeen in ay afhayeen u yihiin kooxda Daacish ee lala dagaalamayo.
Gudoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, ninkaas Yacquub Siyaada wuxuu caadaystay oo ilaa 8 muuqaal oo uu baahiyey intii dagaalkaasi bilowday uu ku soo bandhigay inuu toos u garab taagan yahay ururka argixisada Daacish, inuu toos uga hor yimi dagaalka jiritaanka ah ee Puntland nolosheeda dambe quseeya, sababtoo ah niman ajaaniba oo Morocco iyo Suuriya.
Warbixintan dhegaystayaal waxaynu ku eegaynaa hadduu aan laydno wararkii u dambeeyey howlgallada ballaaran ee ka soconaya deegaanada Puntland, gaar ahaana buuraleyda Calmiskaad oo lagula dagaalamahayo kooxda Al-Shabaab. Taariikhda 21-ka Janawari sanada 2025-ka, waana habeennimo Arbaco ah. Kusoo dhowaada faahfaahinta warkaasi. Haddii aynu ku bilowno, ciidamada maamul goboleedka Puntland qaybahooda kala duwan ayaa howlgallo ballaaran waxay ka wadaan dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari, buuraleyda Calmiskaad oo ay saldhig iyo fadhiisimo kala duwan ku lahaayeen kooxaha Daacish, oo la sheego meelaha ay ugu awood badan yihiin dunida oo dhanba in ay ka mid tahay deegaanadaasi gobolka Bari ka mid ah ee buuraleyda Calmiskaada. Horumarro ballaaran iyo ciidamada Puntland ay ka sameeyeen howlgalladaasi, walow ay dagaallo foolka fool ah, kuwa gaadma ah, miinooyin dhulka lagu aasa iyo caqabado badan ay la kulmeen, haddana inta muuqata iyo sida hadda wararkii u dambeeyey ay sheegahayaan ee maamulka Puntlandna ay ku warbixinayaan, horumar fiican ayay ka gaadheen. Waa ayna sii wadaan howlgalkooda oo ay sheegeen in uu yahay mid ay ku dhaarsan yihiin in ay ka tallaabo qaadaan oo meesha ay ka saaraan ugu horreyn kooxda Daacish, sidoo kalena markii howlgalkaasi uu soo dhammaado ay u leexdaan dhinaca kooxda Al-Shabaab oo iyaduna fadhida qaar ka mida buuraleyda gobolka Bari. Howlgalladii u dambeeyey, wasiirka warfaafinta ee maamul goboleedka Puntland ayaa sheegay in meesha lagu magacaabo Laba Afle uu dagaal xooggan ka dhacay oo ay ku qaadeen kooxo halkaasi ku sugnaa oo Daacish ka mid ah. Wuxuu sheegay in ay carareen oo halkaasi ay ku caydhsadeen, waxaana uu yidhaahday halkaasi waxaana ugu tagnay 7 meyda oo halkaasi ay uga carareen oo qaarkood uu ajaanib yahay. Daacish waxaa ku badan sida caadiga ajaanibta oo Carab, caddaan iyo sidoo kale Afrikaan madow intaba isugu jira. Halkaasi waxa uu yidhaahday toddobadaas ayaan ka dilay. Dhinaca ciidamada Puntland wuxuu sheegay in 4 askari ay uga dhaawacantay. Waxaa kaloo uu sheegay in diyaarad daroon ah ay habeen hore ciidamadooda soo weerartay, duqayn ay geysatana uu hal qof ooga dhintay. Ciidamadana wuxuu sheegay inay u suurta gashay in diyaaraddaasi ay soo ridaan. Daacish waxay haysataa diyaarado ay wax ku weerar hayso ilaa iyo haddana diyaarado badan, tiro badan oo diyaarada ayaa ciidamada maamulka Puntland ay soo rideen oo daronis ilaa dhowr iyo labaatan in ay gaadhayaan aynu filayno. Waa niman ajaanib oo hormarsan oo meelo kala duwan ka imaado, malaha ciidamo wadamada caalamka hormarsan qaarkood ay kasoo tirsanaan jireen Daacishtu. Shabaabta waxay ku kala duwan yihiin markay noqoto dhinaca ajaanibta, oo ajaanib badan oo Carab iyo cajab baa isugu jira ayaa ka mid ah. Marka howlgalkaasi waa mid aad u ballaaran oo ay wadaan ciidamada maamul goboleedka Puntland. Waxa uu sheegay wasiirka sidoo kale in ayadana meel ka mid a deegaanada oo dhinaca gobol degmooyinka Cufayn egagaarkeeda iyo meelahaas inay tahaan filayaa, miino ay dhulka ku aaseen inay la kacday gaari, ayada oo in badan miinooyin dhulka laga soo saarayo, qaar la qarxinhayo. Gaari ay miina la kacday ayuu sheegay in khasaaro dhimasho uu ka dhashay oo ilaa iyo 7 qof ay ku dhinteen. Halka isla halkaana dagaal ayaa ka dhacay oo 8 ayaanu uga dilay ayuu yidhaahday agagaarka Cufayn iyo deegaanadaasi. Waxa uu sheegay in ay howluhu sii socdaan oo ay guul ballaadhan ka gaadheen, islamarkaasina ciidamada maamul goboleedka Puntland weli ay buuraha Calmiskaad kusii baxsan hayaan kooxda Al-Shabaab. Culimada Soomaaliyeed oo shir jaraa'id ku qabatay Minnesota oo waddanka Maraykanka ayaa sheegay in dagaalkaasi xaq uu yahay iyo qaar ka mid a.
Culimada ku sugan gudaha waddanka Soomaaliya oo uu ka mid yahay Sheekh Cabdiqani Qorane. Haddaba maamul goboleedka Puntland maanta waxa ay sheegeen xeer ilaaliyayaasha qaarkood ama xeer ilaaliyayaasha dhinaca ciidamada in ay yihiin ayaan filayaaye in ay galdacwadeed laba qof ay geeyeen maxkamadda ciidamada qalabka sida ee maamulka Puntland. Labadaasi qof mid waxay sheegeen inuu yahay Maxamed Yacquub Siyaad oo ka soo jeeda Puntland, kan kalena Axmed Cali Eleyo asaguna Puntland ka soo jeeda. Labadooduba waa maqane, waxaana la geeyey dacwadooda. Waxay sheegeen in ay yihiin nimankani afhayeenada kooxda Al-Shabaab, isla kooxda Daacish aan dhehe, islamarkaasina wax kasta oo dhaca ay dhinaca kale u rogahayaan, ayaga oo beelaha Puntland u tirinhaya dadka oo leh intaasaa ree hebel laga dilay, intaasaa ree hebel laga dilay, waa la qarinhayaa, ciidankii Puntland wuu baaba'ay, Daacish way guulaysatay. Wax sidaas oo kiis ah oo aad u ballaaran ayaa lagu eedeeyey Yacquub Siyaad oo si weyn looga yaqaano baraha bulshada oo islamarkaasina ah youtuber iyo facebooker iyo baraha la isticmaalo, oo waayahan aynu ogeyn inuu si weyn uga soo horjeeday maamulka Puntland, islamarkaasina baraha bulshada eeda iyo dhaleecooyin xooggan u jeedin jiray. Saraakiisha ciidamada ee soo oogay dacwaddaasi oo ka hadlayay arrimahaasi ay ku soo eedeeyeen Yacquub iyo ninka kale ayaa waxa ay yidhaahdeen ama hadalladoodii ka mid ahaa sida tanna.
Leh waxaan maanta maxkamadda hor keennay galdacwadeed ay ku eedeysan yihiin laba eedeysane oo kale ah Maxamed Yacquub Siyaad iyo Cali Axmed Cali Ileeye, labadaas oo dhammaantood ka maqan maxkamadda aan joogin. Mudane gudoomiye garsoorayaal, sidaad ogtihiin dowladda Puntland iyo shacabkeedu waxay galeen dagaal ay la galeen ururka argagixisada ee Daacish, dagaalkaas oo ah mid waajib ah, mid muqadas ah, mid runtii jihaad ah oo dalka iyo dadka lagaga xoreynayo ururka Daacish. Mudane gudoomiye garsoorayaal, markii dagaalkaas qaybihiisii hore la galay oo ciidamada Puntland ee difaaca isdiyaariyeen, waxaa ururka argagixisada ee Daacish ay weerar ku soo qaadeen taliskii markaa ciidanku ka diyaargaroobayay, halkaasoo isku qarxiyeen 12 ajaanib ah oo ka tirsan ururka Daacish. Markii falkaasi dhacay, waxaa baraha bulshada hal mar ka soo baxay tiim aan moodo inay abaabulan yihiin, kuwaas oo gacansiin iyo brobagando u sameynaya ururka argagixisada Daacish. Tiimkaas waxaa ugu horreeya in la yidhaahdo Maxamed Yacquub Siyaad oo baraha bulshada ku soo galay Yacquub Siyaad. Ninkaasi eedeysanaha ah, taariikhdu markay ahayd 26-kii Disembar, wuxuu bartiisa YouTube soo geliyey kuna baahiyey muuqaal fiidyow ah, kaasoo uu sheegay inaysan jirin wax argagixiso ah oo Daacish ah oo joogta Puntland, balse wuxuu sheegay inay tahay dagaal siyaasadeed oo reero gaara lagu qaadayo. Sidoo kale 31-dii Disembar 2024, eedeysanuhu wuxuu bartiisa YouTube-ka soo geliyey ama ku baahiyey kilib muuqaal ah, kaasoo uu ku sheegay in lala dagaalamayo reer gaar ah. Sidoo kale 31-dii Disembar wuxuu muuqaal ku sheegay weerarkii argagixisada kusoo qaadeen ciidamada ee Dharjaale, ciidamada geesayaasha Puntland iska caabiyeen, 12-kii horjooga, 12-kii argagixisadana meesha ku dileen. Wuxuu sheegay inay dileen argagixisadu 100 askari. Mudane gudoomiye garsoorayaal, marka waxaan rabnaa inaad nala aragtaan mar walba eedda aanu sheegno iyo muuqaalkiisa inaad nala aragtaan.
Yaa laguu sheegay been wey. Ugaar Saleebaan waxaa kaga dhimatay 23 nin baa kaga dhimatay. Beesha Warsangeli waxaa kaga dhimatay 9 nin baa kaga dhimatay meeshaas. Warsangelina 9 nin baa kaga dhimatay. Waxaa kale oo Cali Saleebaan waxaa kaga dhintay 11 nin baa Cali Saleebaan kaga dhintay. Hal nin ah adigu boqol meeshaas waxaa ku dhimatay 100 raggaare.
La yidhahdo Maxamed Yacquub Siyaad oo baraha bulshada ku mara magaca la yidhahdo Yacquub Siyaad, wuxuu afhayeen toosa u noqday ururka argagixisada Daacish. Wuxuu buunbuuniyey dhimashadii dhacday, wuxuu buunbuuniyey khasaarihii dhacay.
Wuxuu reer walba madaxa u saaray tiro dhimasho ah, isagoo lambara sheegaya oo reer hebel 23 baa ka dhigtay, reer hebel 27 baa ka dhintay, reer hebel 11 baa ka dhintay, taasoo u muuqata in uu niyadjab ku abuurayo ciidamada iyo dadka shacabka. Laakiin shacabka Puntland iyo ciidamaduba way hayaan warka saxdiisa. Mudane gudoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, sida aad muuqaalka ku arkayseen, maalintii Dharjaale ee dagaalku ka dhacay, ciidamada Puntland ee geesiyaasha ah ay laayeen dhammaan nimankii ajaanibta ah ee weerarka soo qaaday. Yacquub Siyaad wuxuu Facebooka soo dhigay hadda ka hor 2016-kii, markii ururka Daacish ay qabsan jireen magaalada Qandala, saddex askari oo ay nimankaasu jidka ka qabteen iyagoo safara. Wuxuuna ciidamada iyo dadka u sheegay in ciidamadaas maalintii Dharjaale laga qabtay, shalayna la bireeyey, suu isagu sheegayo.
Kan saddexaad isaguna waa saddexdaa nin wey. Saddexda ninba waa la bireeyey, mindida dhegta dhiigga loo diray. Saakaana la bireeyey, laakiin waxaa lagu qabtay dagaalkii maalintii dhowta dhacay. Keligood ma aha, rag kaloo maxaabiisoo fara badan bay hayaan.
Taasoo runtii dad shacaba oo badan oo aan awal xog tahayn isweydiiyeen, meelo badan annagana laka soo la yidhi ma ciidamaha jira la qabtay. Mudane gudoomiye, garsoorayaal, qofka isagoo og xaqiiqda oo dowladda Puntland inay iyo shacabkeeda iyo ciidankeeduba dagaalkaas xaqudirirka ay ku jiraan, qofka ka hor yimi, qofka barobaganda been, qofka wixii jira inuu sheego ma diidanin, waana wax gar bay u leeyihiin. Haddii ciidanka la laayo in la sheego oo uu sheego wax lagu eedeynayo ama dembi aan uga dhigayno maaha, sababtoo xaqiiqda jirtaa dadku inay xaqiiqda ka hadlaan waxa la diidan yahay maaha. Laakiin waxaa la diidan yahay buunbuuninta waxaan jirin, sheegidda waxaan jirin iyo kor u qaadista brobagandada ay leeyihiin argagixisadu. Sidoo kale niyad jebinta ciidanka iyo shacabka weeye waxaanu u diidannahay Yacquub Siyaad ee hay'adda nabad sugidda Puntland iyo annaga xafiiska xeraalta aanu kusoo eedayn. Mudane gudoomiye, garsoorayaal, sidaan xalay wuxuu soo geliyey 20-kii bisha shalay, waxaa jiray gaari qarax la kacay oo dhimasho iyo dhaawacba ka soo gaaray. Wuxuu si cad u sheegay in ciidankaa la mishimay. Wuxuu sheegay beeshaas in la rabay gaadiidkooda in la gubo. Wuxuu sheegay in yacni wixii meesha ka dhacay ay ka dameeyeen dad ka mida madaxda Puntland.
Ciidanka waa guuri lahaayeen, waxa ay u socdeen jiidaha hore inay kusii tillaabsadaan. Waxaa dhacday in markay baabuurta ay ciidankii fuuleen in miino loo taabtay. Meeshaas Daacish ma joogin, ma joogin meesha Daacish. Nimanka Cali Jibraahim shirqool baa maanta loo dhigay.
Oo wuxuu yidhi meeshaa Daacish ma joogto, waxaa qaraxa ka dameeyey madax Puntland oo hebel iyo hebel uu dad sheegay. Mudane gudoomiye, garsoorayaal, taas waxay caddaynaysaa markaa inuu isagu suu isleeyahay dhici mayse, inuu isleeyahay dadka Puntland kala jebi, inuu isleeyahay dagaalka argagixisada iyo culayska lagu hayo ha laga qaado oo ciidamada Puntland, yacni markii beelaha waxaa loo sheego Puntland beelo iyo waxa waa ka kordhay, ciidan dowladeed baa meesha maraya, in uu ku sheegay markaa inuu niyad jebiyo dadka dagaalka ku jira ee naftooda iyo maalkooda geeyey furinta. Mudane gudoomiye, garsoorayaal, sida muuqata Yacquub Siyaad, Maxamed Yacquub Siyaad, wuxuu afhayeen bareeray oo joogto ah u yahay ururka argagixisada ee Daacish. Madaxdii Puntlandna wuxuu ku sheegayaa Daacish. Mudane gudoomiye, annaga siyaasadda Puntland iyo siyaasadda Soomaaliya waa og tahay, madaxda waxbaa laga sheegaa, wixii la doonaa laga sheegaa, ma diidanin madaxda in wax laga sheego, laakiin wixii quseeya amniga qaranka, wixii quseeya difaaca iyo jiritaanka Puntland, cid laga yeelaya ma jidho inay barobagando iyo been ka sheegto. Wixii xaqiiq ku salaysan oo run ah annagaa u ogol in la sheego, wax la diidan yahayna maaha. Dowladduna afhayeen bay leedahay, dagaalkaas afhayeen baa loo sameeyey, wixii xog ah ee dagaalka ku saabsan isaga ayaa laga qaadanaya, laakiin wixii ka baxsan oo barobagando ah oo been ah, xafiiska xeraalinta iyo hay-adaha amniga iyo maxkamadaha iyo garsoorkuba waxay raalli ka yihiin maaha. Sidaa darteed, mudane gudoomiye, garsoore ee maxkamadda sharafta leh, ninkaas Yacquub Siyaada wuxuu caadaystay oo ilaa sideed muuqaal oo uu baahiyey intii dagaalkaasi bilowday uu ku soo bandhigay inuu toos u garab taagan yahay ururka argixisada Daacish, inuu toos uga hor yimi dagaalka jiritaanka ah ee Puntland nolosheeda dambe quseeya, sababtoo ah niman ajaaniba oo Morocco iyo Suuriya iyo Tanzania iyo Suudaan iyo Etoobiya ka yimi iyo Yemanba baa meesha ku jira. Waxaa annaga inoo ku yimaadeen iyo waxayna ka dhexeeyaa ma jirtee dadka Puntland iyo ummadda muslimiinta ah inay xasuuqaan oo dhibaateeyaan oo qarxiyaan oo ganacsigooda iyo hantidooda ay xoogaan bay u yimaadeen. Markii ciidamadii Puntland iyo madaxda Puntland ee loo dulqaadan waayey ee dagaalkaas lagu qaadayna, waxaa jira rag badan oo ka hor yimi, kuwaas oo aanu kuwa dambena soo wadno.
Marka Yacquub Siyaad lambar 1 buu ka yahay.
Intaas ayaan dhegaystayaal kusoo gebagabaynhaynaa warkeenna. Wixii kale kasoo kordha dualaydmo wararkeenna iyo barnaamijyadeenna dambe ayaad ku maqli doontaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.